Ciidanka Nukhba ama Al Nukhba waa ciidan si gaara u tababaran oo ka tirsan garabka militariga ee ururka Xamaas ee la yidhaahdo Ciisediin Al Khazaam. Sida ay Israa'iil ku doodaysa, waa guutadii fulisay weerarkii dhacay 7dii bishii Oktoobar ee sanadkani ee lagu dilay 1500 oo Israa'iiliyiina, laguna afduubay in ka badan 200 oo qof oo ah la haystayaal. Weerarkaas oo horseeday dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil ee ka soconaya marinka Qasoo galaaftay nolosha in ka badan 14,000 oo Falastiiniyiina. Ciidanka difaaca Israa'iil ee magaciisa loo soo gaabiyo IDF ayaa waxay aaminsan yihiin in guutada Nukhba ay sameeyeen saraakiisha sare ee ururka Xamaas, waxaana hawsha loo xil saaray ay tahay in weerarada argagixisada ay fuliyaan iyagoo si gaadmaa wax u weeraraya godad dhulka hoostiisa ana ka soo gelaya deegaanada Israa'iil. Waxaa kaloo ay ku hubaysan yihiin ciidankani gantaalaha lidka taangiyada, sidoo kalena waxaa ku jira rag shiishyahanaa oo meel durugsan wax ka dili kara. Waxaa kaloo hawsha loo carbiyey ciidanka Nukhba ka mid a in biyaha hoostooda ay ka gudbi karaan oo ay gaadhi karaan xeebaha Israa'iil iyagoo adeegsanaya walxaha qarxa iyo gantaalla ay adag tahay inay ka hortagaan habka difaaca Israa'iil ee loo yaqaano Iron Dome, waxaana ay waxyeello gaadhsiin karaan kaabayaasha milatariga, maraakiibta ganacsiga iyo goobaha ay ku yaalaan quwadaha korontadu. Xubnaha ka mid noqonaya askarta Nukhba waxaa tababarka dhulka iyo badda la siiyaa iyadoo da-doodu ay tahay 18 jir ama 20 jir, qaarkoodna waxay ahaayeen kalluumaysato. Mushaharka ay qaataan waxaa lagu sheegay 400 ilaa 500 oo dollar, iyadoo ciidankani qaybo ka mid a lagu tababaray laguna soo qalabeeyey dalka Iiraan. Ururka Xamaas waxa uu aasaasay ciidankiisa badda markii uu socday dagaalkii ay la galeen Israa'iil sannadihii 2008-dii iyo 2009-kii. Ujeeddaduna waxay ahayd inay hubka ay ka helaan dhanka badda. Sanadkii 2014-kii Israa'iil waxay sheegtay inay dishay afar nin oo ahaa ragga biyaha quusa, kuwaasoo galay xeebta Sikiim, waxaana ay ku hubaysnaayeen bambooyin iyo qoryaha darandooriga u dhaca. Ciidanka Nukhba oo Israa'iil ku abuuray cabsi dhanka dhulka iyo badda ah, waxay si ay uga hortagto u adeegsataa dhaqdhaqaaqyadooda inay la socoto hoombarooyin la carbiyey, kuwaasoo xataa weeraro geysan kara, sida ururka Xamaasba ay sheegeen bishii Janawari ee sanadkii 2022-kii. Guutada Nukhba oo qaybtooda baddu ay ka kooban tahay 1500 oo askari waxaa la sheegay inay qaabilsan yihiin sidoo kale dacaayadaha ka dhanka Israa'iil, iyagoo gacanta ku haya hilinka Telegramka oo ay ku faafiyaan khasaaraha ay u geystaan ciidamada Israa'iil ee dagaalka ay kula jiraan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.